هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن.
Dhib fara badan aayaadka lagu bilaabay caawa suuradda ragcadda hore lagu bilaabay: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Waxaa lainoo sheegay dhaga adayga nimankan laga sheekeynaya waa kuwan beesha caalamka hadda la yidhaha. Isuma ogdi beesha caalamka nimada maqashaan, bal beesha caalamka ambiyada waxay soo marisay dhegeysta. Caalamka nimanka hadda sheeganaya inay xukumaan, alyahuud wanasaara, ee hadda dadku say u dhegaysanayeen laynaga dhaadhiciyey jacaylkooda iyo wanaagooda iyo beesha caalamku maxay arrinteena ka qabtaa, beesha caalamku Farmaajo ma la socotaa, beesha caalamku say tahay, sheekada khuraafada in isku aqriyno. Beesha caalamka nebiga ka qustay waa yahuud iyo nasaara, way soo balanbaliyeen oo rafaadiyeen oo diintay la dagaalameen. Wax rajaa, afatadmacuuna an yu'minuu lakum, ma waxaa quuldarraynaysaan muslimiinay saxaaboy, ma waxaa raje ka qabtaan an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan oo idin diintiina raacaan? Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allah uma yuxarifuuna, iyagoo qayb ka midii ay hadalkii Ilaahay maqlayaan oo leexinayaan. Uma yuxarifuun min bacdi maa caqaluu, markay garteen kadib bay leexinayaan, wayna og yihiin inay wax wanjalayaan, wax weerinayaan, wax qaldayaan oo leexinayaan. Waa wadaadadooda iyo axbaarta iyo rubaan, waa kuwa madaxda u ah ee hoggaanka ah ee diinta yaqaana ee wixii garanaya. Markaasaa ragcadda labaad ee layna tujinaya caawa, walamaa waxaa lagu bilaabay walamaa jaaahum rasuulu min walamaa jaaahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macakum. Markii u yimi rasuul xagga Ilaahay uga yimi oo u rumaynaya, waa Nabiy Llahi Maxamed, oo waxay hayaan u rumaynaya. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llah baa Ilahi subxana wataala. Waxay odhan jireen yahuuddani ila Madiinay deganaayeen, waxay u faani jireen nimankii la odhan jiray Aws iyo Khasraj: nebi baa soo socda, kitaabka uu sheegay oo imanaya, lasoo saaraya waa dhow, markuu yimaado baanu rumaynaynaa, markaasaan idin barakicinaynaa, idin baabinaynaa. Waa Nabiy Llahi Maxamed. Falamaa jaa'ahum, markuu yimi, maa carafuu, nebigay garteen markuu yimi ay ka gaaloobeen oo diideen. Waa nimankaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku qirayaa inay yaqaaniin Nabiyullaahi Maxamed, carruurtooda si ka daran bay u yaqaan. Aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Kuwaanu kitaabka siinay waa yahuudaas iyo nasaarada, awlaadooda way garanayaan, yacrifuuna abnaa'ahum, siday carruurtooda u yaqaaniin bay Nabiyullaahi Maxamedna u yaqaaniin. Cabdillahi ibn Sala baa kii lahaa: wallaahi Ilaahay baa dee nooga warrama, waan rumaynaynaa, inagu islaami waxay sameeyeen garan mayno, carruurta annagu baa dhala leeyahay, laakiin wax nooga dambeeye garan mayno, laakiin warka Ilahay waa run, isagu waa naga yaqaan inuu nebigu xaqa yahay baanu garanaynaa buuri. Way yaqaaneen dadkii noocaas ahaa. Nebigu wuxuu u dhintay, marka riwaayaadka qaarkood la eego, suntay siiyeen yahuuddu xanuunka ku jiray jirkiisa oo xiid ka mid a xiidtaysa gooyey ayaaba leeyahay aakhirka cumrigiisii yuu dhintay. War nimankaasi may naga raali noqonayaan? Nimanka beesha caalamka la yihahdo ee nebiga saa u galay, ee islaamka saa u galay, ee diinta la dagaalamay, weligaa yahuud iyo nasaara dan kuma wadaan, weligaa dan kuma wadaan, wax ku siin maayaan, harumar kuu keeni maayaan, midayn ka shaqayn maayaan. Halkaa waxaa dhafoorka ummadda islaamka u yeelay, innaguna waa isbaabiinoo dee innagoo dad noqon weyne, iyaguna naaganimeeda intaan kama gacan sumaydan maqan. Markay naga adkaadeen oo arkeen daynu soo kici weynay, bayaana kuu soo kicin buquuji, yaana kuu soo kicin bay taagan yihin, soma garan, yaanay soo kicin bay taagan yihin nimanka gaalada cadowgaasi. Wax maslaxa ah, wax dan ah ummadda islaamka uma hayaan, laakiin wuxuunbaa dadku dee moga iska dhaadhiciyado. Gaalku marka hore markaa taariikhdooda eegta gaalada, tan Qur-aankuna waa ku warramaya say yihiin dhexdooda, say isu neceb yihiin, say yihiin, say yihiin, say yihiin, dhaqankooda kuwii tegay ee dhex tegay baa yaqaana ee u dhoofay baa ka warramaya. Marka 18 jir ilmahoodu gaadho, 18 baa lagaa dhaqaaqa orna kala kaxee, oo ilmihii aabbi iyo hooyo ilma Ilma ay dhaleen hooyo iyo aabe marka la gaadho uun maxay sanadka Happy Christmas, Happy New Year markay yidhahda, maalinta ciid Christmaskooda, maalintaasa lay soo booqdaa. Waa nin ilmihiisi wax siin waayey oo hooyadeen wax siinay oo aabbihii wax siinay, aabba aqoon oo garacyo balaasi balaaya shayaatiina, miyaa adiga wax ku qabanaya ummadda islaamka ahi? Qur-aanku waa inaan fahnaa mogta. Qur-aanku moogtay sheeko maahe, sheekadii arraweela maa qur-aanku iyo sheekooyin moogta. Qur-aanku waa kalaamki Ilaahay. Ilaahay baa yaqaanoo abuuray dadka inooga warramaya. Marka waa in halka aynu dhignaa, halka Ilaahay dhiga waa in dhignaa. La tacaamulka iyo wixii sharci inoo ogolaya kala mucaamilaya waa baab kale, si loola mucaamilaya iyo si la iska badbaadinaya, si maaragtay wixii dane ee shareecada ogosha in laga shaqeeyo, taas waa mawduuc kale weeyaan. Laakiin halkaynu ka taagannahay dadku se laynoogu shubay ee laynoogu habay ee laynoo jeclaysiiyey, arrintaas qur-aanka inagaga filan. Qur-aanka markaynu akhriyayno waynu macnaha fahnaa, waynu macnaha fahnaa. Aad baa Ilaahay uga sheekeynaya subxaana wa tacaala. Niman soo jihanayana maahan, saasay ku dhammaadeen. Kuwa joogana halkii bay taagan yihiin. Islaamkana halkaa waxaa burburintaa keenay imisa dowladaha la baabi'iyey yaasaa u galay. Ciraaq baa la baabaashay, Suuriyaa la baabaashay, maxaan ku dhahdaa, Yeman baa la baabi'iyey. Waxa ayaa saa halkaa gaadhsiiyey. Waxaasoo qorshe ay ka dambeed umanaysa maxay ka yimaadeen? Gaalada ka dambaysa. Waxay rabaan ummadda inay wax yeelato oo soo kacdo. Halkaa kaa hadda maaragtay Turkiga ee waxoogaa dhaqdhaqaaqaya ee waxoogaa maaragtay raganimo isyarbidee waxoogaa inuu samaystay kiibaa hadda saa lagu kacsan yahay oo leeyahay isaga inagu soo kacay nimankii. Marka horta mawqifka qur-aanku ina siinayo waxaa loogu dheeraanayaa oo qisaska qur-aanka ugu badan waa Bani Israa'iil. Macnaha waxa weeye dhibkay ummadda u geysteen iyo diinta u geysteen in laynoo sheego, in laynooga digo, in layna baro, in innaguna aynaan sifaadkoodii yeelan ee muslimiin noqono oo diinta aynu ka run sheegno oo ku dhaqanno. Macnahaas ba aayaadku ay ka warramayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Aamiin aamiin. Wasala allahu cala sayidina.